Waxaan maanta ugu hambalyayayaa ummadda Soomaaliyeed bisha soon oo u bilatay oo u dhalatay in Ilaahay samaysiyaada ugu dhammeeyo, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay bishaan bishi ay ku nabadoobi laheyd oo dalka si kale ku naqalahay xoogaa waxyaalaha ka jira Ilaahay ha noogu samo dhammeeyo bisha soon. Haddaan bisha ka gudbo, waxaan rabaa inaan u tacsiiyo Aaqil Muumin Gariig oo gacanka gardaran ay ku dishay gurigiisa iridiisa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Waxaa kaloon u tacsiiyaya nimanka dhalinyarada ahay oo difaacahaya hoygooda iyo masaajidkooda iyo deegaankooda iyo tuuladooda dhagarqabayaasha kusoo weeraray. Dhaawaca Allaha bogsiiyo, intii ku dhimatana Allaha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Allaha u naxariisto, waa meel loo wada jeedo. Ehelkay ka baxeenna waxaan rabaa inaan u sheego, haddayan difaacaas gelin xataa ma noolaa lahayn, xag Allay ka aqbadnaayeen. Waa marmarsiino le waaye dhimashadaas, qoftaas waa bixi rabtay. Waxaan rabnaa iimaanka Allaha noo sugo, Allaha u naxariisto. Beriga ayaka shahiiday ahayn, maxaa yeele gurigooda lagu soo weerarayey. Waxaan rabaa inaan meeshaas uga gudbo ninka Cali Guudlaawe Xuseen la yidhaaho, madaxweynaha ka ee Hirshabeelle. Waxaad moodaa xoogaa hundur inuu ku jiro, hundurka ha ka baxay. Ciidan manoo yimaadno dhinaca kale u gudbaa, mani khayr yimaadna dhinaca kale u gudbaa. Warqayaamo usoo kala qalloocayooban imaanine guriga madaxweynaha shirka ka dhacay ee lagu tashaday inuu Ruunirgood dega la yiray deg, raggaana wado, Abgaal Ismaan wado, inuu horkaco asaa laga rabaa. Wixiisana meelow ku shubtaa, dalkana difaaciisa uma ogolo. Taleefon kalewna qaatow hahaa soo hagow haayo. Cali eedaan ka qabnaa, dhimashadaas eedaan uga qabnaa. Cali Guudlaawe layacow nagu sameeyey, deegaankayna waa layacay, dadkayna waa layacay. Caliyow dadaan xisaabtamayno waxba ogeyn hanaga dhigin. Caliyow mariino sidii inta fadhiisata sidii walax daymo ku korshay ilmihiisa diinaa ka jiro ee daymaha nagu korinina deegaanka iyo dalka ina tagtid oo difaac wax ka gal ama dagaalka ma raba dhe, dagaalka ma raba haddaa tiraa ma ogtahay ummad kalean heli lahayn. Waxaan rabaa dadkan inxa ah oon hal qoray qabin oo Yuusuf ka mid yahay, oo ka mid yahay ninka la yidhaha Cali Gacal ee hal xabo oo war dadka dadkooda aagga tegay hubkana gatay difaacashow haayo. Niman inxaha Ilaahay qoorta noo garshayo inxaho xildhibaankaynana inxaya binxa waaye, hal qofoo fartaagaysa naguma jirto. War Daa-uudna dagaalka waa ka herale, dadkaasoo hinji ahaana qoorta noogu jiro. War Cali Guudlaabow meesha ina ka kacdid, ballankaad soo qaaday oo lagu tashaday fuli oo ha fadhinin guriga inuu irdiise. Waana mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa ummadda Soomaaliyeed, dhibaataa taalo adduunyada, dowladaha waxaa ilaashada dadkooda. War dadka Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacaano. Hoobiyaa soo dhacaya meel hebelow ka soo dhacaana male, Xamarow sidii roob da-ayo beledkaa laga soo dhex rido waa hoobiyaa duurkana ka imaashow ma haye. Nimayow xagarta dadka ku jirta ha iska dhaafaan. War dowladda, war beri haddaad hesho in lagula shaqeeyaad rabtaaye, beriga inaad la shaqaysa ninka heestaa lagaa rabaa. Haddaad la shaqayso weysana hagar hagaray dhashaa. War hagarta iska dhaafa, inaan duur noogala imaan waa ognaha maska ma godkow naga cuni waayeen oo dad qiyaasi karaan nahay. Sidaas ogaada, indhacadees iyo dowladdan ka soo horjeedaa iyo agaasimo hebelaa laydiida iyo war dowladda qofaan qof ugu jiran abaa xildhibaan ugu jiran ma lehe. Dadka waxaan rabaa inay fadhiga inay ka kacaan shaqaystaan. War dowladaha adduunkana dadkoodaa difaacdo, dadka waa inay dadka difaacdaan. Nin yaroo fiigar ahoo meel la geeyaa nabadda in lagu hadlaya nabadda magaalada Muqdisho, naagaha iyo haweenka iyo ragga iyo kulli culamaauddiinka iyo kaa ilaalis laga rabaa. Taliyaha booliiskan u mahad celayaa, shalay waa naga bedelay walax dhedhelahoon tahmaynay amaha ku jiray WhatsAppki Farmaajo inuu maha yaalaan ognahay. Taliyayaasha waa naga bedeliyey, waxna waa u dhiman yihiin, usugaas usoo jeesaayo waa uga mahad celaynaa. Ilaahay qoftii wax qabatana annaka waa taageeraynaa, qoftii wax qabo weysana golihii badbaado bulshaan nahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Iyo inay madayaal yihiin aan ognahay, kaligood roorowhayaan. Farqaha ha loo deeyo. Mahad Salaad waa shaqeeyowhaa, aadou u shaqeeyowhaa, godka waa shaqeeyowhaa, yarkan kaloo qeybta guud jooga waa shaqeeyowhaa. Sulubow, maldhaqlayaasha waa bixisay, waxa kalena u soo jeeso. Weli far kama qodno. Buliiska waa la'nahay, xaggiisa waa ka bugnaa. War buliiskaa laga rabaa. War beledka kama dhala karto saldhig iyo degmaan isla shaqayhayn oo qof la arkaba gaarkeeda u socotana na anfici mayso. Waana mahadsantihiin. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan ka codsaynaa inuu meelaha kormeer ku tagow, soo arko arrigow, degmooyinka soo arkow, arriga soo. Wasiirow, naftirkaaga khayr Allah ku siiye, inaan lama kaclaysaan kaa rabnaa. Waana mahadsantihiin. Ilaahayna bisha Allah noo dhammeeyo, ummaddana Allah isu cafiyo. Waxaana taageeraynaa wax allaala wixii wax qabto. Waxaan wax qabanne waa soo qufaynaa, waana sheegaynaa, liisaana soo wadnaa. Waana mahadsantihin.
Kelmad waxaan ka odhanayaa meediyaha Saleebaan Cali Koore taargetka ka dhigtay. Maray yidhaahdaan waa la weeraray, iyo maray yidhaahdaan waa iscasilay, iyo marba subax kasta oo aan soo kaco war baa la ii sheega. Ma akhriyo, laakiin information fara badan. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo caa'ilo ah ayay dhibaysaa warkaa beentii. Qaar baa u qaadanaya run. Anigu waan ku farxaaba in lay caayo iyo in lay maago iyo in qof bini aadani effortiskiisii iyo spiritkiisii uu igeliyo oo aanay aqoon inuu igeliyo, energy iskaga kay qaado, sharaf bayba ii tahay. Qof aanu jawaabaana ma jirto, laakiin dadka ay yare gelgilayso oo morally baa dad badan baa waxay u qaadan karaan run. Dadka uun fariinta aan u dirayaa, anigu qolada qoraysa la hadli maaye, kuwaa runta moodaya waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan waa waxba kama jiraan. Kuwa qorana sii badiyaan odhan lah cayda. Aad baan idiin salaamaya, guul baan idiin rajeynaya.